Iyo haweenkan meesha fadhiyo iyo wariyaasha iyo hadda wixii inta meesha jooga, dhammaantiin salaamu calaykum. Salaamkan bacdi, barnaamijkan waa barnaamij ayaan horena halkan lagu qabtay oo si haweenku maaragtay ay siyaasadda uga qaybgali lahaayeen maaragtay, oo ay ula socon lahaayeen hadba barnaamijka siyaasadda meeshu maray iyo ciddii barnaamijkaas si tayaysan oo isdaba joog oo dee siyaasaddu wax hadba heer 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 la wey, iyo haweenkii inay noqdaan dad haween u dhunduloola siyaasadda oo shaqooyinka wax ku leh oo siyaasadda wax ku leh oo maamuladii iyo wax la dhisayay iyo qaybaha laga qaadanayay iyo ama 4.5 ha ahaata ama maxay ahayde gender balance ha ahaatee, haweenka inay qaybtooda yaqaanaan u ololeeyaan ayay arrintan ku saabsan tahay. Waxa weeye tayeenta, wacyigelinta, horumarinta haweenka wey WHO W SWSO wey. Marka waxaan rabnaa mashruuca inaad ka faa'iidaysataan. Hadhow baad dhihi doontaan, wuxuu yidhi lima heesinoo lima hagar bixin oo dab hurdo ay helay. Hadhow baad dhihi doontaan waana la qadiyey, haweenka siyaasadda lagama qaybgeliyo, haweenka lama baraarujiyo, haweenka wax looma sheego, haweenka lama tayeeyo, haweenka aqoontooda lama dhiso. Waxaasaad dhihi doontaan. Fursaddaana hesheen oo weliba fursado kale ka horeeyeen baan u malaynayaa aniga saan ogahay. Marka ka faa'iidaysta, annagana waanu barbar taagannahay. Intaan haweene ciddii isu keentay oo wax baraysa, wax u sheegaysaan, annaga aad baan usoo dhaweynaynaa. SWSO waxa weeye waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, adinkana guulaysto, shirkina waa idiin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.